Ninka ugu taajirsan dunidu wuxuu shaaca ka qaaday inuu markii ugu horreysay u codeynayo mid ka mid ah xisbiyada siyaasadda, isla markaana taageerayo. Elon Musk wuxuu sheegay in iminka wixii ka dambeeya uu taageerayo islamarkaana codkiisa siinayo xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka, oo doorashadii ugu dambeysay ee dalkaas ka dhacday laga adkaaday. Waa hadallo taageero iyo guulu ah xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka, xilli hantiilahan adduunka uu haystaa uu sii badanayo, islamarkaana la saadaalinayo in beryaha dhow ay adkaan doonto in hantiilo kale uu ku dhowaado. Elon Musk wuxuu meesha ka saaray in iibsashada uu iibsaday shirkadda Twitter ay ka turjumayso in kooxaha midigta fog ay heli doonaan meel ay ku soo bandhigaan hadallada nacaybka ah. 50 jirkan ugu lacagta badan dunidu wuxuu sheegay in hore uu u ahaa dhexdhexaad marka ay noqoto arrimaha siyaasaddu, balse aanu iminka sii ahaan doonin ee uu la safanayo xisbiga Jamhuuriga. Elon Musk wuxuu bogaadiyey siyaasadaha xisbiga Jamhuuriga, oo ah xisbi lagu yaqaano in hogaamiyeyaasha ka soo baxa ay sameeyaan go'aano lama filaan ah, sida dagaalada dibadda ee dalkaas ay ka mid yihiin. Ganacsatada dunida ayaa lagu yaqaanaa inay ka gaabsadaan arrimaha siyaasadda marka laga tago heshiise hoose oo u dhexeeya ganacsatada iyo siyaasad sameeyayaasha. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.